U mahadsan tahay adiga iyo TV-ga qaranka iyo wasaaradda warfaafinta. Waxaan rabaa inaan si guud iyo si gaar ahba inaan idinkugu mahadceliyo maanta dadaalka badan aada muujiseen iyo sidii aada ummadda Soomaaliyeed ugu soo gudbiseen dhacdooyinkii isdabad joog ahaa ama dareenka watay ee ka dhacayay gobolka Awdal, khaasatan magaalada Boorama iyo deegaanada ku hareereysan ama degmooyinka gobolka Awdal ka tirsan sida lagu haya. Saad ka warqabtaan, dhowrka cishe u dambeysay intii uu dhacay heshiis beenaadkii Addis Ababa, ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Somaliland Muuse Biixi, dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed waxay gadood ka sameeyeen ama aada looga kacay, falcelin xoogganna runtii la kulantay dhacdadii ay heshiiskaas la xiriirtay. Dhacdooyinkii dhacay ayay qeyb ka ahaayeen. Maanta dadka 4ta cisho ama 3da cisho u dambeysay waxaa socday dibadbaxyo goosgoos ah. Maanta waxay ahayd maalmihii ugu weynaa ama dibadbaxyaashii ugu weynaa oo dhacay, dad lagu qiyaasayo 50,000 ilaa 60,000 oo qof markii la qiimeeyey dadka meelaha laiskugu yimaado ee dibadbaxyada ka dhacayeen ka socday, dad 50,000 ilaa 60,000 lagu qiyaasayo ayaa soo baxay. Runtii waxay muujiyeen dareen la xiriirta inay aada uga soo horjeedaan. Waxay muujiyeen Damacaas Etoobiya ee la xiriirtaa in badahii ummadda Soomaaliyeed, khaasatan meelihii ayaga u dhowaa ama xuduuddii Soomaaliya meeshay ka deganaayeen, in laga yidhaahdo waxaasaan idin siinay.
Damaca Itoobiya.
Runtii aad bay uga caroodeen. Dadkii soo baxay waxaa dareemeysay falcelintooda meesha ay gaarsiisneed, dad Soomaalinimada xag jirku ah oo ka muuqatay sidii ay uga fog yihiin xaruntii caasimadda dalka iyo dareenka isku xirayey. Waxaad dareemeysaa in kacdoon cusub oo Soomaalinimo ah inay arrintan ka dhalatay. Sidoo kale dadkii degmadii la xiriirta arrintan soo hadalqaadkayga lagu haya aad bay usoo baxeen. Dadkan taariikh haddaan sugaalo dib kugu celiyo, taariikhahan taariikh la mid ay lahaayeen. 1940kii waxaa ka dhacay magaalada la yidhaahdo Obare dibadbax la xiriira arrintan oo kale oo Etoobiya la xiriirtay.
Oo damaacigan wax hore soo jireen oo waay.
oo Hawd Reserve Area markii Etoobiya lagu diray gumaystii Ingiriiska, saan mid la mid ah ayaa banaanbaxyadan oo kama ka dhacay magaalada Boorame iyo Awbare. Marka mar kale taariikhdii dadkan ay dib Etoobiya u xasuustaan waxaa ka mid ah 1984tii duqeymihii ciidamada Etoobiya ay ka geysteen magaalada Boorame oo arday badan ay ku dhinteen. Mar kale haddana 1992dii February inay tahan qiyaasaya, sidaasoo kale jabhaddii SNM iyo ciidamada Etoobiya oo isgarabsanaya ayaa magaaladan dib usoo galay.
Dhibaatooyinka geystay.
Marka dadkan taariikh fog oo arrintan la xiriirta ayay leeyihiin oo kasii fog dagaalo ka dhaci jiray Harari areadeeda, arrintii dagaalkii gobonimo doonka ama halgankii Axmed Gurey oo qeybta ka ahaa, soo degistii gumaystii Ingiriiska Zaylac markuu yimiday, heshiisyadii dadka ay la gelayeen xilligaas oo extreme ama ku ahaayeen aada uga soo horjeedeen in deegaankooda ama dhulka ku hareereysan in wax gumaysto ah ay ka soo gaaraan. Dadkaas ayagoo 30kii sane lasoo dhaafay dhibaatooyin dhaqaale, dhibaatooyin horumar, cadaadisyo badan la kulmayey, marna dadkaas dib ugama laaban Soomaalinimadoodii ama midnimadii ay aaminsanaayeen. Runtii sidoo kale waxaan rabaa anoo janiska ka faa'iideysanaya inaan u mahadceliyo dadaaladii dowladda federaalka oo garwadeenka ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda. Runtii dhowrka cisho lasoo dhaafay dadaalo diblomaasiyadeed oo xoog leh ayaa dhacay. Markii loo eego adduunyada luqadda ay ku wada hadlaan, madxafyada caalamka waxaa yaalay dowladda Soomaaliya codkeeda, oo madaxweynaha dadaalkaas runtii iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo xukuumaddiisa waa midaan uga mahad celinayno. Taasna waxay muujinaysaa maalinba maalinta ka dambeysa in dowladda ayadoo la tacaalaysa dagaaladii ay kula jirto kooxaha argagixisada, haddana xadkii ama xuduuddii meeshii u dambeysay dadka gobol waddanka inaysan moogeyn oo ay dadaal ku bixinayso, gacanna ay kaga shaqeynayso la dagaalanka argagixisada, gacanta kalena ay kaga shaqeynayso in dadka madax banaanidiisii ama gobonimadiisii La ilaaliyo.
la ilaaliyo. Way. Dadka Soomaaliyeed dareenkoodu aada buu u kacsan yahay, waxayna doonayaan jawaab siyaasadeed oo arintaasi diidmo markii laga yimaado Si rasmi ah tallaabo loogu qaadi karo maanta? Maxay aragti ah oo dowladda Soomaaliya in ay golayaashu inta fadhiisteen diidmo ka soo saareen marka laga yimaado, maxaa qorsho siyaasadeed oo ilaa haatan ama dalalka ururada aan ku jirno aan la wadaagnay ama arintaasi aan uga hortagnay?
Suga, loo mahadsan tahay. Saad ka warqabto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, inta aan ka warhayno, dadaalo badan labadii sano uu joogay wuxuu ku bixinayey in uu siyaasadda wadahadalada gobolada waqooyi in aada loo sii dhiraandhiriyo, ayadoo garwadeyn uu ka yahay madaxweynihii Jabuuti Mudan Ismaaciil Cumar Geelle, oo dadaal badan ku bixiyey muddo dheer wadahadalladan. Madaxdii Somaliland ama gobolada waqooyi iyo Soomaaliyana muddo badan wadahadalkaas waday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu markasta u dhimrinayey in xaaladda gobolada waqooyi si degan oo ay ku jirto naxariis leh inuu ishaa ku fiiriyo, in mar kasta laysku dayo lagu raaligeliyo wixii ay rabaan, ama ha noqoto dhinac horumarin ama ha noqoto dhinaca dhaqdhaqaaq ay helayaan. Saad ka warqabta, shirkii ugu dambeeyey Jabuuti ka dhacay waxaa qeyb ka ahaa in waxyaabaha xanafta u keenaya wadahadallada in laga ilaaliyo, bil gudaheedna arrimaha masiiriga ah laga wada hadlo. Asoon 72 saacadood kasii maqneen Jabuuti, waxaas uu sameeyey fajiciso ku noqotay madaxweynihii Jabuuti oo garwadeen ka ahaa wadahadalkan iyo madaxweynihii Soomaaliya. Aniga waxaan qabaa intii loo dulqaadan karo waa loo dulqaatay. Dadka goboladaas kasoo jeeda aragtidan gooni goosadka aad bay ugu kala qaybsan yihiin, khaasatan dad kasoo jeeda goboladan Sool iyo Sanaag iyo gobolka Awdal iyo gobollo badan oo Burco ka jirto, aad bay uga soo horjeedaan in Soomaaliya inteeda kale gobolkaas laga jaro. 30 sano kadibna uma sii afduubnaan karaan system ama gobol dhahaya Soomaaliyan ka go-eynaa. Maantana wixii ugu darnaa oo ah qeyb ka mid a dhulkii Soomaaliyeed inay dhaheen gumaysto cusub baan kusoo hogaaminaynaa, inay qaataan.
in la bixiyo,
Marka ana waxaan qabaa dowladda Soomaaliyeed inay siyaasad cad ka yeelato arrintaas, oo dadkan goboladaas degan oo gobolka Awdal ka mid yahay maamul kumeel gaar ah oo Awdal State la yidhaahdo ay leeyihiin dadkaas in dowladda aqoonsato, lagala hadlo wixii gobolka la xiriirtay iyo siyaasadda, dowladdii Soomaaliyeedna ay dadkaas gobolkaas intii hore ay uga dhawaato. Sida aan ka warqabno, maanta waxaa dhacay Muuse iyo saaxiibadii heshiiska ku helinayay waxay ka fikirayaan aragti falcelin ah. Muuse wuxuu isku dayayaa, waa nin waalan, dagaalo iyo duulimaad hor leh inuu gobolka ka qaado
iyo ciidamo Etoobiyaan oo soo gala wadanka
isla socda soo galaan. Dadkaas waxay sameyn doonaan falcelin, waxay u baahnaan doonaan in gacantii dowladda ay gaarto, waxay u baahnaan doonaan in shacabkii Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay u gurmadaan. Haddii ay tallaabo hore loo soo qaado dacadka shacabka Soomaaliyeed, annaga waxaan diyaar u nahay inaan gobolkeena kusoo dhaweyno. Waxaan diyaar u nahay in dowladda Soomaaliyeed ay goboladii ay maanta gacantii Somaliland ka baxay ee dadkan gobolka Sool iyo Sanaag ku jirto in aqoonsigooda maamulnimo deg deg loo siiyo, gobolka Awdalna lagu daro, si dowladda ay u hesho dad ay kala xiriirto goboladaas. Saad ka warqabto, Sugaalow, haddaan arrintii arrimaha dibadda aan dib ugu noqono, waxaad la socotaa in nimanka xukuma kooxdan Xuutiyiinta la yidhaahdo in barahooda bulshada ay dadka kula wadaagaan inay cabsi iyo khatar ka muujinayaan ciidamadan cusub ee Etoobiya ee badda Soomaaliya soo degayaan la leeyahay. Waxaa muuqata in hanjabaad iyo mustaqbalka dhaqdhaqaaqyada maraakiibta kusoo xiranaya dekedaha Somaliland ee Berbera inay khatar geli karaan haddii arrimahan Somaliland ay dib ugu sii socoto. Ciidamadan maamulkaas ka arrimiya jabhaddaas, ciidamadan waxay u arkaan kuwo la rabo in baawalmadabka ayaga kula dagaalamaan. Saad ka warqabto, dowladdii Masaarida oo muran xagga webiga Niil ah ciidamadii Itoobiyaanka ama dowladda Etoobiya ee kula dhexeeyo, arrintan waxay u arkaan halis weyn oo amniga qaranka Masar iyo dowladaha Carabtaba inuu qeyb ka yahay.
Khatar ku ah.
Waxaan rabaa hal qodob inaan dowladda ku xoojiyo. Mid waa kii aan sheegay, dadkaas inay helaan maamul kumeel gaar ah. Mid kale waxaan rabaa in gobolada xuduudaha dhaca ay gobolkaas ka mid yahay in siyaasadda amniga qaranka lagu daro, dibna loo xoojiyo dhismihii ciidamada badda. Dowladda saa ka warheysa dagaal Shabaab bay ku jirtaa.
Nimankaas 15-kii sano u dambeyso waxyaabahan maanta inay dhacaan oo Soomaaliya lasoo hunguriyeeyo qeyb bay ka yihiin dib u dhacaas. In dadka Soomaaliyeed ee goboladan koonfurta degan in dhibtan dibadda ka imaanaysa nimankan dartood sabab u noqonayso oo ciidamadii dowladda iyo dowladdii ay ku mashquulsan tahay dagaalkan waqtigiisa dheeraade, in dowladda lagu garab siiyo in nimanka argagixisada ah sida u dhaqsiyaha badan dadka lagu soo afjaro. Midna waxaan rabaa inaan iraahdo dadka shacabka ee gobolkaas jooga, waad soo baxdeen, halgan baad ku jirtaan, halganku waa adag yahay, sabir buu rabaa, u heegan u gala, dulqaad u yeesha dhaqdhaqaaqiina. Midna waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo waxgaradka reer Somaliland ama gobollada waqooyi inaan irahdo xaaladda maanta meesha ay taagan tahay haddii ay hore uga sii socoto way kasii daraysaa. Soo baxa, codkiina hala maqlo, ninkan madaxweynaha meesha fadhiyana gacanta hala qabto, ayadoo xasiloonida intaas aan looga sii daray.
Waa.